Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa waddanka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa tirada la sheegay in lagu dilay gobolka Waleega ee deegaanka Oromada, qoomiyadii Axmaarada ee shalay halkaasi lagu laayay ayaan tirada ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey in la helay meydadkooda ayaan sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa la gubay guryo wadareedyo aada u fara badan oo qoomiyadaasi dabcan ay lahayd. Waxaa lala-yahay qaar ka mida dadkaasi kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ee iyagu halkaasi ku sugnaa. Waxaa la tuhunsan yahay in qaar lala tegay, qaar kalena ay ku gubteen guryaha la sheegay in halkaasi dabka lagu saaray. Sidoo kale baarlamaanka dowladda Itoobiya aqalkiisa golaha shacabka oo maanta kulan lahaa, kulankaasi ajandihiisa waxaa ka mid ahaa in kooxda TPLF ee Tigreega maamusha loo aqoonsado inay tahay urur argagixiso, isla markaasina ay mamnuuc ka tahay wadanka Itoobiya. Ha yeeshee fadhigaasi oo ajandihiisa ugu weyn uu ahaa in TPLF argagixiso loo aqoonsado, waxaa mar keliya uu jawigu isbedelay kadib markii koox Axmaara oo iyagu fadhigaasi qeyb ka ahaa ay gacanta taageen, isla markaasina ay codsadeen inta aan ajandahaasi la gelin in si deg dega ay fadhiga u hor yimaadaan qaar ka mida wasaaradaha xukuumadda federaalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Abi Axmed, si su-aalo looga weydiiyo amniga wadanka Itoobiya iyo meesha uu marayo iyo dadka la laayay ee reer Axmaaro cidda mas-uulka ka ahayd amnigooda. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa oo dabcan iyaduna weji kale oo aada u foolxun u yeeshay kulankaasi ay isugu yimideen golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Itoobiya. Jaamacow, soo dhawow. Aan ku horeyno Walleega iyo dadka la laayay, goobta lagu laayay, inta qof ee hadda la sheegay. Dadka dabcan tiradooda aad bay u badan yihiin sidaan filayo, bal inta hadda la xaqiijiyey in meydkooda la helay, sida xaalku meesha wax uga socdo, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Horta xaaladda dalka Etoobiya waa maaragtay wax hadda laga sheegi karaaba iska yar, oo dee jawgii oo dhan ba uu qasmay, oo waxaa weeye waa ciir la walaaqay oo kale noqotay oo isku dhex yaacsan tahay.
Yaa walaaqay?
Niyo balaayaa walaaqday iyo baas. Cuqubadii waxaa ku dhacda umalayn Tigree.
Hay, cuqubay leeyihin kuwaas.
Niyo hadee waa un bini aadan, soo maha?
Hay.
Marka adigu calaa ayati xaal, meesha la yidhahdo, gobolka la yidhahda Walega, waa tii dad badan oo Axmaara ah lagu laayay. Ilaa iyo hadda tiradu waxay u maraysaa dad badan.
Dad badan.
Ha, shalay baan sheegnay, mogta nidhi tirada dowladduna ma sheegin, cid si quman u sheegtayna ma jirto. Waxay tiradu u maraysaa dad badan oo Axmaara ah, dad badan oo Axmaara ah in la laayay bay tiradu maraysaa. Muhiimadda marka xaqiiqiyan markii loo hadlana lama ogaan karo, oo ilaa maaragtay meesha inta lagu kala food qaado, guddi loo diro meydadka iyo dadka gubtay iyo kuwa maaragtay la xabaalay iyo kuwa lala tegay iyo kuwa banaanka yaallaba inta la isu keeno, markaa la kala hufo oo say tahay markaa loo kala sheego, markaa unbaa la ogaan karaa. Sababtoo ah meesha masiibaa ka dhacday. Meesha wax aan maaragtay caadi ahayn oo aan maaragtay maskaxda qofka bini aadanka ah si deg dega ugu soo dhici karin yaa ka dhacday. Sida ay hawsha u dhacday fudaydkeeda iyo inta masiibada heerku u gaadhsiisan yahay dhibaatada waa yacni wax aada u kala fog weeyaan.
Waay.
Inta la xaqiijiyey ilaha ammaanka dowladda Etoobiya ilaa iyo hadda inta ay xaqiijiyeen, ama heer federaal ha ahaadaan ama heer dowlad goboleed ha ahaadaan, 56 qof baan meydkoodii helay bay yidhaahdeen. 56 qof yaa meydkoodii la helay.
yaa meydkooda
Dadka laleeyahay waa lala-yahay ama waa dhinteenna waxay ku sugan yihiin xaaladooda lagama warqabo. Tuulooyin dhowr tuulo ah, ilaa laba tuulo yaa dabka la qabadsiiyey, iyaga iyo wixii ku jiray qof uusan kor uga soo bixin, dad iyo dunyo.
Waay.
Mee marka guryo ka badan adoo ilaa 150 guri, guryo gaadhaya, tira ahaan guryo gaadhaya yaa la sheegay in maaragtay ay gubteen. Guryahaas marka bini aadamkii ku noolaa hal qofa lagama arkin. May ku dhinteen, may carareen, maa lala tegay, Ilaah baa garanaya.
Lama hayaba.
Lama hayaba, haa.
Raq iyo ruux.
Raq iyo ruux toona lama hayo. De meel un gubatay oo dhul arla magaalo dhan oo say u dhisnayd waxaa loo yimid un gubatay oo gelgelin ahaa, oo qof bini aadan ahoo ka yimid oo yidhi tuuladaasaan kasoo cararayna uusa jirin. Qof maxaan ku dhahdaa lafihiisii meesha lagu dhex arkayna ma jiro. Qof kasoo orday oo noolna ma jiro. Meeshuna way deganeed oo xalay laydhkaa u shidhnaa.
Oo magaalo dhisan oo laga maxaan ku idhahdaa to lagu dhex nool yahay oo laga dhex qaylyahayo oo ummadii oo dhan ay degan yihiin oo iskuulle u furan yihiin oo wax walba ahay ahayd. Meeshii iyada oo un dukum daakum ah unbaa loo yimi. Waayahay, dadkii ku noolaa meeshan xaggay aadeen?
Waay.
Taasi marka waxay meesha ka saaraysaa tiro go-an in la sheego oo la yidhaahdo tiradu intaasay dhan tahay ama khasaaraha meesha ka dhashay intaasaa lagu qiyaasi karaa. Laakiin dadka ilaa hadda la helay waa boqol iyo waa waxaan jeedaa waa 56 qof in ku dhow adigu ama ka badan 120 guri ilaa 150 gurina waa guryaha shuf beelay ee wax ka soo baxay iyo wax ku baxay midna aan la helin weeyaan. Tirada guud ee dadka ilaa iyo hadda la saadaalinayo ama la hadal hayo ee ereyadaas ku dhaqnaa ee aan wax nool laga arag 340, 330 inahaas yaa lagu qiyaasayaa. Dadkii marka ereyadaa ku noolaa cir iyo dhul meelay qabteen lama yaqaano. Bal haddii kuwa gubteen waa la gartay, haddii kuwa la dilay waa la gartay, kuwii kale ma la dilay? Haddii la dilayse xaggee lagu dilay? Ma lala tegey? Haddii lala tegayse xaggee lala aaday? Cid ilaa iyo hadda ka warbixin karta oo ka maaragtay wax ka sheegi kartaa ma ay jiraan. Marka xaaladda guud adigu tiro ilaa 300 iyo siyaado ah waa dadka ereyada lagu tuhmayo in ay gacanta dadkan wax laynaya waxna gubaya ay ku baxeen ama ay ka baxeen ee aan la haynin.
Dadkan yaa laayay si rasmi?
Dadkan shaydaan baa laayay.
Laakiin sida la sheegaya yaa laayay?
De ilaa iyo hadda wax sheegtay oo yidhi annagaa laynay horta lama hayo, laakiin dowladda Etoobiya waxay u saartay Tigree iyo Iyo Onaag qole la yidhaahdo.
Onaag shan.
Onaagtu Waa OLFta soo maaha?
Oromo. Qayb ka mid ah.
Haa, labadaa qolay u saartay oo tiri kuwaasaa laayay. Marka dee
Waana labada maanta ajendaha saaraa.
Waana labada maanta, haa, ajenduhu qorshuhu ahaa. Marka waxay doonayba ha noqoto, dadkan waa la laayey, waxaana laayay dad kale oo bini aadana oo maxaan ku idhahdaa Hubaysan oo hubaysan oo Ethioobiyaankooda ah, soo maadan garan?
Oo Ethiopian. Haye.
Marka macnahay u laayeen iyo sababtay u laayeenna waa un layska fahmayaa. Adigoo xaaladda guud ee maanta meesha ay wax marayaani mid la ogaan karo ma aha ilaa iyo hadda. Tirada inta la helay waa 56 qof meydadkooda ayaa la helay. 56-kaa qof ee dowladdu ay sheegtay meydkooda la helay waxaan ka ahayn oo la xaqiijin karo waxay ku sugan yihiin, inta gubatay iyo inta carartay iyo inta dhimatay ee kale ee la dilay iyo meelaha lala aaday iyo meelaha lagu dilay, cidna kama warbixin karto ilaa iyo hadda. Muhiimaddu waa intaasa.
Aad baad umahadsan tahay. Aan usoo noqono fadhigii baarlamaanka ee golaha shacabka ee Ethiopia. Saan sheegayba, ajanduhu wuxuu ahaa TPLF in kawaanka la saaro, Onaag shanana dabada laga raaciyo. Bal ka waran, TPLF ma loo aqoonsaday argagixiso? Xaggees xaalkaas ku dambeeyey?
Ni horta waxaa weeye baarlamaanka Etoobiya wixiisu waa shimbiro yahow heesa wey.
See ku yahay?
Ya.
See ku yahay?
Dee waxbaba lama joogaan be, maxay argagixiso ka dhigi ama aysan ka dhigaynin?
Yaa wax la jooga marka?
Ya, de maya, baarlamaankan
Awoodihii dowladda qayb ka mid a, soo ma?
Ha, laakiin dee sharciba maahaba, meeshaba sharci kuma joogaanba.
Waa sida TPLF sheegtay.
Ha, maya. Etoobiya dastuur bay leedahay. Dee TPLF waa koox ka mid a kooxaha Etoobiya.
Laakiin TPLF iyadaba
Dastuurka Etoobiya yaa iyaga waktiga ka qaaday. Koox marka aan sharciba ahayn oo iyagiiba waktigii uu ka dhammaaday. Dadkani dadka dadkii lahaa ma aha, dadka bini aadan weeyo, Ilaahay baa le, moogtahay. Laakiin maanta annagaa meesha joogna waxaan rabnaa samaynayna hadday tahay, dee waa caadi, nin walba wuxuu rabaa dadka qaarka kuwan sida loo laynaya, dadkan la laynaya kuwan joogistoodaa loo laynaya. Way un kasii dari. Marka haddii la yidhaahdo waxbaan maaragtay ka dhigaynaa argagixiso, way kasii dari, cirkaasay isku shareeri. Itoobiyana dhulkay dam dhihi, cid ka badbaadaysana male. Haddii laakiin uu caqligu u shaqeeyo, imama muuqata aniga ummad caqligeedu shaqeynaye. Haddii uu caqligu shaqeeyo waa gooni, laakiin hadduu caqligu shaqeyn waayo, argagixisaha ka dhigaan, maxaan ku dhahay, Onaag Shane iyo TPLF iyo dad yow kale oo ay dabada kaga dabooli doonaan.
Miyaysan sax ahayn argagixiso laga
in allaale inta Abi necab yahay, inta Abi necab yahay oo dhan waa argagixisaha dhahaan. Dabeecadahan ku naqaano waa Etoobiya waa intaas un moogtahay. Marka taasina mustaqbalka dalka Etoobiya mugdi ka dhigaysaa oo ay mugdi
Usoo noqo marka ajanduhu suu ahaa iyo sida wax noqday.
Ajanduhu wuxuu ahaa labada qolo in laga dhigo argagixiso. Dabeedna baroor buu ku bilowday kuna dhammaaday. Muhiimaddu waa intaa.
Yaa baraartay?
Axmaaro dhaqankeedu waa inay baroorto. 3da bilood soo socota way barooran.
Hey.
Dabeecadooda maryamad madow bay soo xidheen meeshii, iyagoo waxay u yimaadeen, maxaan ku idhahdaa to, iyagoo tacsi u yimid Oo le meesha baarlamaanka dhexdiisa aad ku tacsiyeysaan, waxay yimaadeen baarlamaankii oo shirhayo oo aan dadkii la laayeyba wadhaaba hayninba. Dabeedna meeshan bay baroor isla gediyeen. Markay baroorteenna dee meesha o dhan way qasantay, way buuqda. Marka calaa ayati xaal waxaa weeye n miyir maaragtay maskax degani kama muuqato Etoobiya maanta. Kuwa wax laynaya iyo kuwa la laayay iyo kuwa waxbaan xukunaale intaba waxaad moodaa inay tiih baahaya. Ummadi markii ay maaragtay halaagsamaysana waa nooca ay tahay dee iska daba wareeg weeye waxooda, saas unbay iska daba wareegayaan. Wax ay hayaan oo maaragtay to kuwan le waxbaan sharci darro ka dhigaynaa oo aan argagixiso ka dhigaynaa, iyagu isma weydiinayaanoo isma laha inagu horta maxaynu nahay, maxaynu meesha ku joognaa. Kow, qofku waa inuu is og yahay isagu waxa uu yahay. Haddii inta qof loo yimaado la yidhahda magacaa oo uu magaciisa garan waayo, hadduu dhaho ka warran isagii waxbaan maamuli, ama uu yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to anaa dadkii xukuma, magaciisiina ma uu garanayo ogow. Dad aan marka iyagiiba isgaranaynin waxa ay yihiin ayaa waxay leeyihiin maanta waxbaan xukumaynaa, shuruuc baan soo saaraynaa, ummad dhan baan waxaan ka dhigaynaa argagixiso yaan ku xukumaynaa.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi, Jaamac. Qoladan waxay dalbadeen in Axmaarada ah ee baarlamaanka timid waxay dalbadeen
inay yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo wasiirkii gaashaandhigu.
Maxay u dalbadeen?
Waxay u dalbadeen inay su-aale ka weydiiyaan. Dee kamaba warramaanba. Abiy Axmed dadkan la laayeyba Facebookan buu kaga war helay.
Ma yimideen marka?
Ya, mayna imaanin. Hadday yimaadaan maxay kaga jawaabi? Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Oromada iyo hogaanka amniga ee deegaanka Oromada, saddexdaasaa meesha horta u ah buddhiga u ah oo dadkii meesha ka yimid ah, oo maxaan ku dhahay madaxweynihii dee Oromaduna waaba kii xukumayey, hogaanka nabadgelyaduna dee waa hogaanka nabadgelyada amniga ummadda u xilsaaraa. Deegaanka Oromada horta waxan mas-uul ka ah iyagay tahay in lagula xisaabtamo. Dowladda federaalka wasiiradeeda amniga iyo keeda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraheedu waa inay u yeedhaan hogaankii nabadgelyada iyo madaxweynihii maamulka Oromada iyo guddoomiyihii gobolka Wallaga iyo guddoomiyihii degmada Golisa iyo meeshii wax ka dhaceen in loo yeedho weeye. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maxaan ku idhahdaa iska saaran buurtiisa iska saaran yaan wax weydiinaynaayo noogu yeedha, muxuu ka ogyahay meesha dadkii joogay? Waa in horta kow guddi waa in loo saaro. Axmaarada moogta wax walba baroortay ka hormarinayaane. Meesha waxay tahay guddi in loo saaro, guddiga xaqiiqa raadintii inay tagaan deegaanka Oromada, in deegaanka Oromaduna uu guddi kale ku daro, guddiga heer qaran iyo heer dowlad goboleed inay ka howlgalaan oo ay howlgal ka sameeyaan, oo dadka wixii badbaadayna la raadiyo, wixii dhintayna meydadkooda la raadiyo, oo sidaa inta lagu soo raadiyo markii maaragtay waxaa laga food qaado kadib baadhis la galo. Baadhistaasi marka wixii kasoo baxa natiijada ka timaada lagula xisaabtamo mas-uuliyiinta kala duwan, min ra-iisul wasaare ilaa iyo guddoomiye tuulo inta udhexaysa lagula xisaabtamo weeyaan. Laakiin meeshii waa barooranaynaa Abiy ha noo yimaado, maxaa miyuu la baroorani? Wasiirka gaashaandhigga Itoobiyana lamaba yaqaanaba.
Wuxuu yahay.
Ha.
Waay.
Wasiir aan su'aalan wasiir aan jirin.
Waxay yidhaheen marka ay halkaa ka hadlayeen iyagoo weliba indhahooda aada ilin ay uga da-ayso, waxay sheegeen in wiilashoodii Axmaarada ahaa ee ciidamada militariga ku jiray ay ku dhimanayaan gudaha Soomaaliya iyagoo Shabaab la dagaalamaya, ay ku dhimanayaan gudaha Soomaaliya iyagoo Daacish la dagaalamaya, dadkoodii shacabka ahaana Wallaga iyo Guliso lagu leynayo oo lagu xasuuqay oo guryihii lagu gubay oo amnigoodii uu faraha ka baxay oo cid amnigooda damaanad qaaday ama ilaalinaysa aysan jirin. Bal ka warran arrintaas.
Waa runtood, laakiin ha naga soo kaxaystaan wiilashooda. Waxay u joogaan meeshaaba khalada sooma. Wiilashooda annagu maanaa dhihin noo keensada, maxaan ku idhahdaa kaalehna ilaaliya maanaa dhihin. Ayagaa galay, iyagaa meesha keensaday, dantay u keensadeen. Haddii hadda ay la khadhaadhaatay dee naga soo ceshada, ilahay ba dhib ma abuurin, soo ceshada de, Idinku is ilaaliya.
Idinku islaaliya.
Ha, annagu ugama baahnin be. Yaa ina ummaddu moogtahay, biniaadamku hadduu khayaali hadduu ku noolaado waa wax kale moogtahay. Yaa uga baahan Muqdisho ama maxaan ama Soomaaliya? Yaa uga baahan Etoobiyaan? Weligana kaale Etoobiyana ilaaliya, kuwa Jigjiga jooga kaalehna ilaaliya ma dhahaan. Meesha dulmi iyo edab daraa geysay, naga soo ceshado. Muhiimaddu waa intaa. Waxbaa anagaysa iyagoo caqligaa way ku mana sheeganayaan oo way mana sheeganayaan. Waxay leeyihiin wiilashanadii waxay ilaalinayaan Soomaaliya amnigeeda ilaalinayaan, ay ku dhimanayaan. Ha ku dhintaan oo ha ku baaba'aan hadday rabaan, laakiin anagu umaanaa yeedhan, abaalna idinkagama hayno, asxaanna idinkagama hayno, ajarna ka heli maysaane, na soo dhaafiya. Dhib bayba nagu hayeen moogta, ilaa kuwa Jigjiga jooga kaxaysta. Muhiimaddu waa intaa.
Laakiin haddee moogtahay ummad markii Ilaahay rogahayo moogtahay iyadaa moogtahay dhibaatadii masiibadii lagu rogi lahaa iyagaa abuurta.
Dib Dib aan ugu noqono fadhiga baarlamaanka.
iyagaa dadkan dhibaatada keensanaya.
Waxaad moodaa inaad si uga soo yar horjeedo in TPLF iyo argagixisa laga dhigo.
Ma kama soo horjeedo.
Ikaadi, ikaadi, waad ka soo horjeedaa. TPLF markii argagixisada ay iyadu wadanka haysay ee iyadu maamulaysay.
Anigu argagixisaan ahaa.
Ikaadi, adigu argagixisaad ahayd. Dadka maaragtay Soomaalida ahee halgamayana argagixisay ahaayeen. Cid walboo juuq tidhaahdo dowladda kasoo fikir duwanaatana argagixisay ahaayeen. Miyaysan maanta ahayn in iyaga argagixisa intii loo aqoonsado wadha laga saara meesha lagu arko?
Waa sax, haa, way tahay, laakiin hadda dariiq baa la rabaa in loo maro. Aragti iyo rabitaan qof in loo maro yaan diidaya anugu mooyaane. Anigu ma diidan iyaga in argagixisanta laga dhigo, la eryado oo cirki iyo dhulkuba ay cidhiidhi ku noqdaan oo meel waan rabaa, laakiin waxaan diidayaa aragti iyo rabitaan shaksi. Kaas berri anigaba wuu isaameyn, soo moog? Aniga shalay markii argagixisaa tahay lalahaa ee meel walba laygu eryanayay, la raadsanayay, ee ummadda o dhan la wada raadsanayay, ee meelaan galla aan la-ayn, ee maxaan ku idhahdaa macaa Soomaalida sharci darray ahayd, rabitaan bay ahayd kooxeed wixiina loo adeegsanayay. Tii aniga marka shalay igu dhacday maantana iyaga ha lagu sameeyo, may dee berrina aniga igu soo noqon.
Okay, su-aal kale.
Marka waxaan rabaa dowlad sharciya iyo nidaam sharciya iyo maamul dawliya oo mandatekiisii haystaahay inuu intay maaragtay ka fadhiisto uu u aqoonsado argagixiso oo markaa lala dagaalamo. Laakiin laba tuugoo is eryanaysa oo kursi isku haysata maxaan ugu kala helin anigu?
Su'aal kale aan
Eritrea, Tigray anigu ma taageersanin, weligeyna ma taageerin, laakiin waxaan diidayaa oo aan ka soo horjeedaa oo aanan marna aqbalaynin nooca yar maaragtay amar ku taaglaynta ah. Iyagaan ka diiday. Soo garan nooca amar ku taaglaynta ah ee ah maanta anaa awood laho waxaan raba samaynaya, dee waa un laysku wada tuman.
Su-aal kale marka. Abi Axmed markuu xilka qabtay kooxdan TPLF dabcan uu kala wareegay ururadii iyagu ay argagixisada u aqoonsanaayeen, uu liiska argagixisada baarlamaankan hadda maanta shiraya fadhiisiiyey, liiska argagixisada laga saaray. Waxa uu cod dheer ku yidhi dadkan argagixisada loo aqoonsaday argagixiso ma ahayne dowladda Ethiopia argagixisada.
Argagixisayd buu yidhi, ha.
Hadda maanta marka uu TPLF argagixiso u aqoonsado, soo tiima hor imanaysa inuu isagu argagixisaya?
Dee wuu ku jiraaba, soo maaha? Meeshan awoodun baa la isugu faanayaa mooyaane. Horta sharci cidu kuma dhaqmayso, nidaam dawliyana cidu kuma shaqaynayso. Meesha nin walba waa ninkii xoog laa xabagta goosta weeye. Maanta adiga haddii meesha horjooga lagaaga dhigo, adiga nacaybkaaga iyo jacaylkaaga sharci ah. Dastuurka Etoobiya ee la qortayna wuu baaliday oo meel buu isaga jiraa. Waxaad caawa ku riyooto unbaad berita hirgelinaysaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu ku riyooday inuu yahay boqorka toddobaad ee Etoobiya ilaa uu ka dhimanayana Etoobiya uu xukumayo. Tii unbuuna rabaa inuu xalaalaysto. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamaco. Ugu dambeyntii, qolooyinkan hadda dhawaaqaya ee axmaarada dilkeeda ka qaylinaya ee balaayada iyo baaska sheegaya, waxa ay ku qaylinayaan TPLF baa hawshan ka dambeysay oo dadkan dilkooda iyadaa ka dambeysay, unaag haba loo soo marashana oo qolada Oromada ah. Laakiin TPLF baa qorshahan maleegtay baa laleeyahay. Macquul ma kula tahay in hawshan TPLF ku leedahay?
Maya, maya. Hadday og yihiin iyagu, anu maya baan leeyahay. Maxay uga hortegi waayeen? Nin intuu seexday soo toosay oo yidhi waxaa i dilay, maxaan ku idhahdaa, hebel baa i dilay.
Hebel.
Hadda uu soo toosay ogo wuuna nabad qabaa. Waa un sidii oo kale weeyaan. Waxay un ka dhigan tahay geel baa waxaa la yidhi moogtahay bahalka la yidhahdo shabeelka ee carruur dhaa badan buu dhalay baa la yidhi moogtahay. Carruurtii dee waxaad artay waa markii wax iska yaryar moogta. Marka isaga oo bahalada meel isaga ciyaaraya unbaa geel baa kusoo foofay meeshii oo geelii unbaa adhaxda kaga wada istaagay, wuu ku tuntay moogta.
Ku yara.
Haa, dhashii wuu ku tuntay geeli. Meel ay ku cararaanna male, geeda ay fulaanna kamaysa gaadhin. Dhowrkii xabe u dhalay geel unbaa adhaxda ka jabiyo, kuwii oo meesha yaalyaalla unbuu casarkii u yimid. Shabeelkii wuu arkay, mid ka badbaaday buu waraystay, warse wax u dhaceen? Aabo, geel baa nagu tuntay buu yidhi. Wuu fakeray, wuxuu xisaabiyey geelii buu siiyey bahalkii lagu dheerdheeraa soo maaha ee inkaarta qabay. Haa, kaa haddii hadda si kasta yeesho waxba yeeli maysini, talow seed yeeshaa. Cabaar markuu jooga waxaa kusoo dhacay ari oo geela ay qaraaba yihiin. Haddaan gartay buu yidhi. Aabba, waxa idin laayey buu yidhi. Wixii laayey buu yidhi carruurtan waad khaldan tahay, been baad sheegtay, geel maahana garaa laysay buu yidhi. Ari baa laayay yidhi, marka arigi bay ka go-an tahay buu yidhi. Saacaddiibuu weerar qaaday.
Oo ari kusoo
uu ari kusoo laynaya dhowr iyo 50 neef oo ari ah. Marka hadda Haa, marka waa sidii oo kale weeye, ilmahay geelma laynina garaa laysay weeye.
soo dilay.
Oromo marka waxaa weye, Oromo annaga nama diline. Oromo ile ra-iisul wasaarihii baa ka dhashay moogtahay oo Waa qolada ay rabaan inay moogtahay yar meesha ay ka qaataan. Marka hadda ha isku sii jeedinina weeye, si uu usii socdo gulufka xoogan ee, maxaan ku idhahdaa, Tigreega ka dhanka ah. Marka annaga nama laynin oran ba, Tigree baa na laayay weye waxooda. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Inta aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay arrimahaasi fadhigii baarlamaanka iyo dadkaasi shalay lagu xasuuqay deegaanka Oromada, gaar ahaana degmada Gulisa ee gobolka Walega. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.